Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan way codaysay.
Canab Maxamed Daahir. Axmed Maxamed Islaan.
Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ku tartamayey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Canab Maxamed Daahir, Maxamuud Maxamed Cumar. Doorashada ayaa waxaa ku guuleystay
Maxamuud Maxamed Cumar wuxuu helay hal cod. Canab Maxamed Daahir waxay heshay 17 cod. Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 56 cod.
Raalli ahaada. Ilaahay hadduu edmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Waxaana mar labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland noqonaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaga guuleystay musharaxiintii kula tartamaysay kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doorashadu korjoogto ka ahayeen.
Inuu Puntland qalqal ku rido, inuu Jubbaland kala dumiyo, inuu Galmudug kala dumiyo, Hirshabeelle madaxweynaha ka bedelo, South West wixii ka dhacay qof walba goobjoog buu ahaa. Tanna wixii hadda ayaamihii dhoweeta la samaynayay runtii wax saxa ma ahayn. Wixii loo doortay madaxda Soomaaliyeedna intaas ma ahayn. Enough is enough. Fadlan, haddiinan dalkan hoggaamintiisa hoggaamin karin oo aad sii wadi karin, talooyinka dadka Soomaaliyeed maqla, sixitaanku Jubbaland ha ka bilowdo.
Axmed Maxamed Islaan, kaas oo aan filayo inuu noqdo caadil siduu horeba u ahaa, dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedna wax weyn u qabta.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madasha loogu dhaariyey xilka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha
Inaan xilkayga u si daacada oy danta dadka iyo diintuba dhowrana shuruucda qaranka iyo tan Jubbalandba. Wabilaahi towfiiq.
Dhaarinta kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madasha doorashada kasoo jeediyey khudbad.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamuleysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, ka wada shaqayno.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.